Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay khudbad diblomaasi ah oo meelo badan taabanaysa, oo taabanaysa ictiraafka Somaliland. Markaanu dooranayna, waxaanu ku dooranay waxay ahayd diblomaasinnimada.
Markii koowaad ee su-aasha la weydiiyey hadalka ku jawaab waxay ahayd: marka salaamo daawadayaasha kabacdi, anugu waxaan ahay from Somaliland.
Innaga khaasatan Soomaali ahaan marka la eegana, dee guul bay noo tahay. Ninkii innaga cidhibteena ugu hayay in shirk innaga lanaga qayb gala isaga laga reebaa, innaga guul bay noo tahay.
Waxaanu ognahay gobolkii Soomaaliya maanta inuu dhacay, xidigii Somalilandna soo baxay.
Dee waxaa iga baxay in madaxweynuhu inaan dooranay madaxweyne diblomaasiya, isla markaana iyadoo waqtigu kooban yahay haddana bulshada caalamka u sheegaya haddii xitaa time yar la siiyo waxayn doonaya halkay rabno iyo halkay higsayno.
Waddanka burbur badan baa soo maray, colaalo badan baa soo maray, ilaa dowladdii Afweyne iyo dowladdii Siyaad. Markaa sidaa laajigeed dee Ilaahay kii bashbash iyo barwaaqo u saaraha inooga dhiga Rabbiga macbuudkaah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxa uu shir heerkiisu aad u sarreeyo waxa uu kaga qayb galay waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasoo iskugu yimaadeen badiba madaxda dunidu. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxa uu halkaa ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isla markaasna uu kaga hadlayey muhiimadda Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay dunida. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan weydiiyey aragtidooda ku aadan hadalkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, waana kuwan qaar ka mid ah shacabweynihii aan la kulmay.
Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay khudbad diblomaasi ah oo meelo badan taabanaysa, oo taabanaysa ictiraafka Somaliland. Markaanu dooranayna, waxaanu ku dooranay waxay ahayd diblomaasinnimada, waxay ahayd ictiraaf raadinta inuu soo dhufanayo markiiba helayo. Waxaa ka mid ahaa inuu Soomaaliya garba ku duminayo, cidlo lagaga tegi doono insha Allahu tacaala, waanu ku dumiyey. Waxaanu ognahay gobolkii Soomaaliya maanta inuu dhacay, xidigii Somalilandna soo baxay. Bacdayn baanu dooranay Cabdiraxmaan Cirro, uu diblomaasi yahay. Maanta waa tallaabadii ugu horreysu qaaday. Insha Allahu tacaala waxaanu arki doontaan Somaliland haddaynu nahay, waxaa arki doontaan isbuucyada soo socota tallaabadaa xigta ictiraafka soo jeebkiisa inuu noo keeno. Waxaanu leenahay ha loo sii tasho haamo waaweyn ictiraafka, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ciddii Ilahay wax la damcay, ciddii Ilahay wax la damcay wuxuu siiyaa awlaaddeeduu siiyaaye. Waxaanu leenahay wixii Ilahay la damcay ictiraafka Ilaahay wuxuu sugi doonaa. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Madaxweynahana dee madaxweyne la midoo inaga madaxweyne la midoo aynu doorannayba ma jiro. Waananu taageersanay, waananu soo dhaweynaynaa.
Haddaan ka hadlo khudbadda madaxweyne maanta jeediyey, kole waan dhegeystay, live-na waan ku daawanayey. Dee waxaa iga baxay in madaxweynuhu inaan dooranay madaxweyne diblomaasiya, isla markaana iyadoo waqtigu kooban yahay haddana bulshada caalamka u sheegaya haddii xitaa time yar la siiyo waxayn doonaya halkay rabno iyo halkay higsayno. Sidoo kale maanta madaxweynuhu wuxuu taabtay dhinacyo badan oo caalamka wax badan inoo fududaynaya. Dee dhowr iyo 30-kaa sane aan jirnay, waxaan odhan karaa maanta tallaabooyinkii ugu waaweynaa mid ka mid ayaan qaadnay. Madaxweyne Cirrona daawalba madaxweyne diblomaasi oo hayo arrimaha siyaasadda iyo dee caalamka oo dhan daloola. Iminkana waxaan rajeynayaa inay barbilo cusub tahay oo dee waxyaabo kaloo badan oo samayn doono. Marka madaxweynaha aad iyo aad baan u hambaliyayna, waxaan leenahay dee tallaabo fiican baad qaadeen, keep going baan leenahay mudane madaxweyne. Waxaan arki jirnay iyadoo meelahan dhadhow dee inta madaxdii hore ay tagto haddana sawirro iyo fuliyo magaranaysa hadda iyo arrimo noocaas hadda ayaan arki jirnay. Laakiin maanta waxaan leenahay wake up to reality weyn, xaqiiqada waa laga hadlayaa. Madaxweynuhu yacni qodobo muhiima maanta aan la qiyaasi karin buu taabtay. Waxaan leenahay waa bilowgii ama dhammaadka barbilow cusub. Insha Allah waxaan rajeynaa 5ta sane ee madaxweyneedka madaxweyne Cirro inaynu ictiraafkii oo soconaya inoo yimaado oo dunida caalamka ay ogaato. Sidoo kale waxaa aad u bogaadnay in madaxweyne Cirro maanta meesha ka saaray nidaamkii hawaana la garaacay iyo beri baa nala dubeeyey iyo sidan magaranaysa, oo uu dunida u sheegay in wax ka weyn intaa jiraan oo ah inayn ahayn dal awalba Soomaaliya isagoo madax bannaan ku biiray, isagoo madax bannaana ka soo noqday, aan ahayn dal Soomaaliya doonaya inuu ka go'o, laakiin awalba ka madax bannaanaa wax ku darsaday, waxay ku darsadeenna kala soo noqday. Taas intaas madaxweynuhu dunida u caddeeyey. Waayo haddaynu noqono dal go'aya, dunida waddamo badan oo kala go'ayaa jira. Markaa waddamadaas xeerkooda ayna qabanay, inagu ma nihin dal go'aya, laakiin waxayna dal laba dalo isku tegey oo horu wada midoobay oo laba kala madax bannaanaa iminkana kala baxaya, laakiin ma nihin gobol ka go'aya Soomaaliya. Intaas madaxweynaha aad iyo aad baan salaamaya.
Maxamed khudbadiisa waa dhegeystay. Maxamed khudbadiisa waxay ka baxay wax aad u badan. Laakiin horta marka la soo ururiyo, wuxuun baan odhan karaa waa horumar sanad la raadinayo saacada lagu helay, horumar sanad la raadinayo saacado kooban lagu helay weeye. Waxa weeyaan dana badan badan baa ugu jira Somaliland oo horumar waa in badan sugaysay. Jaaniskuna marmug soo maraa, waa jaanis Somaliland heshay. Marka waxaan leenahay horta marka hore madaxweynaha kolley dee dadku waa kala aragti, ha lagu taageero wixii horumar waddanka usoo duwayey lagu taageero. Shirkaana kolley waa arrin siyaasadeed oo dunidu waa danay leedahay bay Somaliland ka dhex aragto. Somaliland waa dal dihin oo khayraad badan yaalin. Marka annagana inay la maal gashto dan bay nagu jirta. Waa arrin siyaasadeed marka hore.
Waxaa madaxweynihii dhigiisa ahaa Soomaaliyeed ka soo qayb geli waayey. Innaga khaasatan Soomaali ahaan marka la eegana, dee guul bay noo tahay. Ninkii innaga cidhibteena ugu hayay in shirk innaga lanaga qayb gala isaga laga reebaa, innaga guul bay noo tahay.
Wallaahi horta aad baan ku salaamaya adiga iyo shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Shirkaa waan dhegaystay, shir qiimo leh buu ahaa oo wax weyn ugu fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland meel allaale meel ay joogaan. Marka shirka waad ogtay inta qof inta ka soo qayb gashay adduunka. Marka shirkaas maalgashi baa laga dhexli karaa, ictiraaf baa laga dhexli karaa. Marka aad baan u soo dhaweynayaa madaxweynena, waan hambalyeynayaa. 30 sano waxaanan gaadhin ayaan gaadhnay maanta. Marka in garbaha la isqabsadaa waa fiican, in wadajirka laga shaqeeyaa waa fiican, inaynu hore isu wadno oo shacbiga Somaliland hore u wadaan ictiraaf raadinteenna ayaa inaga wada go'an.
Dee madaxweynuhuna xaq buu leeyahay meel kastoo magaranaysa waddanka dani ugu jirto ama muraad waddanka uga wado, dee inuu tago dhib ma laha. Waana runtii madaxweyne si wacan u shaqaynaya, halala shaqeeyo. Madaxda in la adeecano walaal waa diinteena Islaamka inoo sheegtay in madaxda laga dambeeyo oo xilka lagu ixtiraamo. Waxa weeye dee kolba meeshay tagaan in khayr loo rajeeyey inay ka wadaan insha Allahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay bal dalka mar walba halkay dani ugu jirto uun insha Allahu tacaala madaxduna ha ku dadaasho.
Markii koowaad ee su-aasha la weydiiyey hadalka ku jawaab waxay ahayd: markan salaamo daawadayaasha kabacdi, anugu waxaan ahay from Somaliland. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu dalkiisa yacni dee ugu fadhiyo, maxaa la dhahdaa, uu ay ka go'an tahay inuu maanta wax u soo dhiciyo. Marka insha Allah waan rajeynaynaa in intaa in ka badanba Somaliland ay ku tallaabsato.
Wallaahi dee adigu wuxuun baan ka fahmay khayraadka dalka iyo dee dubudhiska dalka un inuu u tegiyo danaynu leenahay ayuun baan ka fahmay. Ma fahamtay? Waddanka burbur badan baa soo maray, colaado badan baa soo maray, ilaa dowladdii Afweyne iyo dowladdii Siyaad. Markaa sidaa laajigeed dee Ilaahay kii bashbash iyo barwaaqo u saaraha inooga dhiga Rabbiga macbuudkaah.
Cabdiraxmaan Cirrana waxaynu leenahay uun madaxweyne, halkaa iyo halkii kasii wanaagsan ee aad gaadhsiin karaysaba shacabka iyo ummadduba waa ku heelayiin, halkaa kasii wad. Dalka martigeliyeyna aad baan u salaamaynaa oo waxaan leenahay jazaaka Allah khayr. Welcome dunidana waxaan leenahay soo dhowaada Somaliland, welcome to Somaliland, soo dhowaada.
Khudbad aad u muhiima ayaa la odhan karaa. Waxaa la odhan karaa inuu ninkani ina gaadhsiin karo, inaguna ridi karo, muxuu ahay, inaynu ku noolnaano waddan ictiraaf leh amba ay noqono dad duuriyada. Ciro maalintayn doorannay waxaan filayaa inaynu doorannay nin weyn oo culus. Taa loo diiday waa nin inagu mucaarada. Hadafka iyo heerkaana waxayna gaarsiiyey ninka Ciro la dhaho. Kolley waxaana sabab ah inuu meel uu Cabdiraxmaan Ciro uu marayo inaanu dee soo istaagi karin amba aanu mari karin.
Hadalladiisii waan dhegaystay, in badan baan dhegaystay. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad buu u mahadsan yahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynahana waxaan leenahay madaxweyne, waa waxaanu kuu doorannay, waana siyaasaddana kuu doorannay, nagu hogaami, waananu kugu taageersannahay, halkaana kasii wadanay. Soomaaliya, nimankaa Soomaaliya la leeyahay, dee niman fashilmay oo siyaasadda ku fashilmay ayaan leeyahay. Madaxweynahaasina siyaasadda ku fashilmay, dowladdaasina siyaasadda ku fashilmatay gebi ahaanba. Markaa saasaan ayaanu aaminsanahay in looga reebo beesha caalamku meelaha ay ku shirayso.
Khudbaddii madaxweynaha maanta waan dhegaysanay. Khudbaddii madaxweyne weyna cajabisay. Haddaan nahay bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, aad baan ugu riyaaqnay. Wixii 33-ka sano ku taaminay midhodhalkeedu way muuqataa. Intaa iyo in ka badanna waan rajaynaa. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, waxaan leenahay madaxweyne hore u sii wad inta ku hadhay, intaa iyo in ka badan baa kaa sugaynaa.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.